Magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka waxaa maalintii Khamiistii ee shalay ka bilaabmay ciyaaraha kubadda cagta ee jaaliyadaha Waqooyiga Ameerika, waa waddanka Maraykanka iyo dalka Kanade. Ciyaarahan oo dhowrkii sannadood ee tegey aan loo weynaynin sidii loo weynayn jiray amaba sannadkan ay u weyn yihiin, maadaama xanuunka koroonuhu uu adduunyada kala xidhay oo dhibaatooyin badanna uu keenay muddo haatan dhowr sannadood laga joogo. Ciyaarahan oo haddaba iminka dib loo bilaabay oo dib loo dardargeliyey ayaa waxa ay ka dhigan yihiin iyo kooxaha ka qaybgelaya waxaa iiga warramaya Shirwac Xoosh oo isagu ka mid ah guddiga soo qabanqaabiyey ciyaarahan. Shirwac, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soo dhowo, walaal.
Waad mahadsantay.
Masha Allah. We're glad to have you in Columbus.
Mahadsanid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Maadaama dhowrkii sannadood ee tegey ciyaaruhu aanay sidii loo weynayn jiray ahayn, maxay idinka dhigan tahay in sanadkan aad looga soo qayb galo?
Runtii Cabdisalaan, waa baahi weyn oo dadka dhallinyarada u baahnaayeen. Sidaa ogtahay, dhallinyarada waxyaalo badan ayay face gareeyaan oo ah drug overdose-ka iyo gun violence-ka. Marka iyadoo caqabado badan jiraan oo koronihii, xilligii koronaha ma lama qaban. Marka
Haya.
Had sanadkanna markii ugu horreysay la soo celiyey oo si fiican oo tiimamka dhan North America. Awalka horeeto ayar baa loo soo bilaabay oo small tournaments ayaa la qaban jiray dhowrkii sano oo soo dhaafay.
Dhowrkii sannadood ee Imse kooxood baa ka qayb gelaya sanadkan?
Last year- Sanadkan waxaa ka qayb galayso 8, 16 oo ah junior oo ka kala imaaday gobollada dhan iyo maxaan ku irahdaa iyo Canada, Minnesota, Nashville, Tennessee, Maine, Kentucky, Boston, adiga gobollada dhan oo stateska dhan oo Maraykanka, insha Allah iyo
Shirwaco, markaa inteebay soconayaan ciyaarahan?
Waxay soconayaan, Cabdisalaan, oo shalay ay bilaabdeen ayadoo Khamiise, waxay dhammaanayaan Axadda, soo 4 maalin ayay soconayaan.
Marka iyadoo 24 kooxood ay ka qayb gelayaan, sidee bay u soconayaan dee dhowr maalmood oo keliya?
Waa team kasta waxay ciyaarayaan adiga maalinkii dhowr game oo inta facilitygan keli kuma eka, indoor kalena wuu jiraa ay tiimam kale ay ku ciyaarayaan. Markaas waxay isku soo bixi doonaan Sabtida iyo Xadda group stages iyo finals.
Marka Ciyaaruhu sidaan qiyaasay waa isreebreeb.
Isreebreeb, ha.
Ilaa imse kooxood baa ilaa hadda soo baxay?
Hadda weli waa second day ayay marayaan, marka weli lama saadaalin karo. Shalay waxaa la ciyaaray adiga dhowr game, team kasta hal game bay ciyaareen. Maantana team gameka labaad ayay ciyaarayaan, caawada, berito iyo maxaan ku rahdaa Xadda.
Sanadkan markaad eegto sanadadii hore, muxuu kaga duwan yahay?
Runtii competitionka waa adag tahay. Waxay kaga duwan tahay sanadkan ururkan qabanayo, Cabdisalaano, xaqiiqdii programkan ay ka sponsor gareeyeen ururka New American Heritage-ka sponsor gareeyey oo teamska dhan oo imaaday, ayagoo caawimaad ka helayo kambaniye waaweyn oo gobolka degan iyo City of Columbus iyo countygaba. Marka baahidii markii loo bandhigay ciyaalkii, marka horeeta ayakaa isdaberi jireen, laakiin markaan maaliyadahooda iyo equipmentigooda dhan waxaa cover garanaysa organizationkan oo New American Heritage.
Shirwacow, haddaan ku weydiiyo, inkastoo dhallinyarada ciyaaraysaa ay Soomaalida Maraykan iyo Kanada u badan yihiin, haddana kooxaha qaarkood dad ajanabiya baa ku jira. Imise qof baa loo ogoliyay koox walba in ajanabi ay keensadaan aan Soomaali ahayn?
Runtii, Cabdisalaanow, ma badna, hal iyo laba u malaynayaa. Saan ku aragnay hadda, ajanabiga badanaa waxay u badan yihiin goalkeepers. Hal iyo laba waa la dhihi karaa team kasta.
Marka koox kasta hal iyo laba loo ogoliyay?
Ha.
Gartay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Shirwac.
Cabdisalaano, soo dhawow.
Mahadsanid.
Mahadsanid.
Tartanka haddaba kubadda cagta ee jaaliyadaha Waqooyiga Amerika Sanadka waxaa ka soo qayb galay fanaanka caanka ee Mursal Muuse.
Yes.
Mursal, Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Cabdisalaan. Waa kaa guddoomiye, Cabdisalaan.
Waa ku faraxsanay inaan halkan ku kulanno.
Thank you, thank you soo kale.
Ka warran tartanka sanadkan?
Wallaahi tartanku aad buu qurux badan yahay. Kooxo adag baa kolley hirdamaya. Insha Allah dee guushaynu inagu la rajaynayna, Cabdisalaan.
Haya haya haya.
Anu Magaaladaydii baa la rajaynaya.
Adigu kolleyba koox baad wadataa.
Minneapolis baan doonayaa inay qaado. Inkastoo kuwii qaadaaba ay dhallinyarteena yihiin, haddana deegaan ahaan baan u yar xigsanayaa.
Haya.
Waa kaa.
Waa tahay. Intan tartanku socday ilaa xidhitaanka dee goobjoog baad ka noqonaysaa.
Goobjoog baan ka noqonaya, insha Allah.
Qaybtabaad ka qaadanaysaa adu markan?
Wallaahi qaybta entertainmentkaan ka qaadanayaa, madadaalada iyo maawiladaan ka qaadanayaa, heesaha, ruwaayadaha. Midda kale fanaaniin badan baanu ku joognaayo. Waxaa jooga Ismaaciil Danan, waxaa ila jooga Cabdiqaadir Xuseen Miyow Buunis. Waa badannahay.
Tartamada sidan oo kale dhallinyarada maxay u taraan?
Wallaahi dhalinyarta aad bay u dhiirigeliyaan, society-gii bulshada isku keenaan, isdhexgalka bulshada qayb weyn ka qaataan. Dhalinyartuna inaanay wax kale ku mashquulin bay dee ay ka saacidaa. Aad bay u fiican tahay tanoo kale markaa. Wax badan bay taraysaa.
Ma markii ugu horreysay Mursal ahaan aad ka soo qayb gashaa tartankan?
Wallaahi waa markii u horreysay halkan America, laakiin ilaa intaan Hargeysa jooga, Cabsalaanow, dhalinyarta iyo sportska saasaan ugu xidhnaa oo fanka iyo ma kala maqnada sportsku waa isku artist Xataa adiga laftaada kama maqlid.
Haya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mursal.
Thank you. Thank you, walaal. Thank you.
Mahadsanid. Ilaa dhowr kun oo qof baa haddaba magaalada Columbus u yimid tartankan ciyaaraha ee kubadda cagta ee jaaliyadaha Soomaalida ee waqooyiga Amerika. Waxaana dhacday in magaaladan Columbus la kala waayey hudheelada. Haddaba sida dadkii ka soo qayb gala ciyaarahani magaalada ay uga muuqdaan waxaa iga warramayay Nuur Dhuubow oo isagu ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Columbus. Nuur, waa ku salaamaya.
Waa kaa qad, Cabdisalaan.
Dee marti culus baa idiin joogta, ilaa 4000 oo qof baa la sheegaya.
Dad aad u badan baa magaalada yimid. Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsan. Horta anigu waxaan iska han jiray reere cayaaro.
Haya haya haya.
Hadda dadka waxay yidhahdaan nin waad baasha reteer baad ka qaadatay, moogtahay. Laakiin yaraanteed waa ciyaari jiray. Marka ciyaaraha aad baan u xiiseeyaa. Soomaalida ma fahansana adduunka kale ciyaaraha markii la qabanayo waa loo qori turtaa. Magaaladeeda lagu qabto dad baa lacag ku baxsha. Marka magaaladan dad badan baa yimid, ilaa 5000, 6000 oo qof waa ku qiyaasi karaa, aad badan baa yimid.
Tahay.
Hodheeladii hodheelaa saaxad heli mayso, meel walba Soomaalidii baa tuuran iyo dadkii martidoo yimid. Maqaaxiyihii sidoo kale waxay noqotay in kuraasta la iska daba sugo. Oo adiga arkahayay maanta maqaayadda mar aan ka qadayni rabay maanta markaan Jimcaha soo baxnay ilaa muddaan sugaynay. Marka waa soo dhowaynaynaa, magaalada waa magaalo weyn. Reer Columbus aad baan ugu faraxsannahay inaan qabanno ciyaarahan oo kale. Dadkii noo qabtayna waa u mahad celinaynaa. Magaalada waxay noo soo kordhisay wax badan hadda Cabdisalaan inuu noo yimaado ciyaaraha noo keeno.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Marka soo dhawow. Adiga iyo inta kula socota waa noo soo dhawaada, aad baan ugu faraxsannahay.
Isdhexgalka dhallinyarada khaasatan ama guud ahaanba jaaliyadaha Soomaalida ee waqooyiga Amerika, ciyaarahan oo kale maxay, Nuuro, ka taraan?
Wax badan bay ka taraan. Ciyaaraha waxa weeye dhallinyaradan waxay sidaad la socota gobollo kala duwan bay ka yimaadeen. Dadka badanaa qurbaha waa qurbo iska mashquul ban, aad laysuma arko. Waa meelaha keliya oo laysku arko oo xitaa laga yaabo qof aad isku aqooni jirteen waayo hore waddankii aad isku aqooni jirteen ama dhammaantaan dadka Kenyan soo wada marnay Kenya isku garan jirteen inaad isugu timaadaan. Marka dadkii waa wada hadlayaan, aqoon is aqoon weydaarsi baa dhacayo, waa dhallinyaradii magaraysa maqaaxiyii bay tegayaan. Marka wax badan oo badan isdhexgal bulsho aad u ballaaran baa ka dhaco. Columbus waxaa lagu tilmaamaa magaalada labaad ee ugu badan tahay Soomaalida. Mar dhallinyaro badan oo mar gobollo ay Soomaalida aad ugu badnayn ka yimid baa joogo. Marka aad bay uga heleen, ma garanaysaa, masaajidada, macnaha adeegyada Soomaalida ay leedahay oo ka jira moolasha. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Dhinaca kale, sidaad tilmaantay, maadaama aad ka mid tahay dadweynaha ciyaaraha xiiseeya, xirfadda ay kooxuhu soo bandhigayaan xagga kubadda cagta maxaad ku tilmaami lahayd sanadkan?
Xaqiiqdii hadda waxaan daawaday laba ciyaar baan daawaday. Shalayna mid baan daawaday. Dhallinyarada ciyaartooda wallahi aad baan uga helay, aad bay u tababaran yihiin. Waxa weeye dadkan waxaan isdhihi lahaa haddii la geeyo meelo professional training, haddaa la geeyo ciyaaraha weyn profession ka qayb geli karaan dadka ragga barkood. Waa meelaha isdhihi kara waxaa laga xulan karaa dadkii qaranka Soomaaliyeed berri u ciyaari lahaa. Marka dadka meesha jooga dad badan oo ciyaartooda iyo xirfadooda aad u heer sarreysaa ku jiro, rag coaches oo magaranaysa xirfadooda aad u heer sarreysaa ku jiro, dhalinyaro badanna soo tababaray. Marka waxaan is leeyahay meeshaan waxaa ka soo bixi kara dadka qaranka Soomaaliyeed berri u ciyaar laga soo bixi kara.
Nuuro, ugu dambayntii, maadaama sidaynu la soconno waqooyiga America ciyaartan kubadda cagtu aanay sidaa caan u ahayn oo basketballka iyo ciyaaro kale ay ka horreeyaan, dhallinyaradii Soomaalida kubadda cagta waa sii hayaan ma la odhan karaa?
In fact habeen hore waxaan nin baan aad aga doodaynay, wuxuu yidhi jiilkii ciyaaraha xiisayn jiray waxay ahayn jiilkii Afrika ka yimid.
Dadka inta ku dhashay ciyaaraha badanaa ma xiiseeyaan, laakiin hadda dadka ciyaaraha markaad fiirso dhammaan waa dadka meeshaan ku dhashay weeye. Marka warkaas sax maaha, ciyaaraha aad baa loo xiiseeyaa. Xitaa hadda Maraykanka MLS-ka cirku u kacay. Waad garanaysaa dee ragga ka ciyaara Messi iyo rag iyo weyn Yurub ka ciyaari jiro dhan baa yimid. Marka Maraykanka laftiisa hadda ku baraarugay ciyaarihii kubadda cagta ku baraarugay. Marka ciyaaraha kubadda cagta waxaa loo daawadaa sida loo daawada NBA-da ama footballka loo daawado si la eg baa loo daawadaa. Marka waa ciyaaraha xagaaga oo lagu qabto magaalooyinka Columbus, marmar Minnesota lagu qabto, marmar Canada loo aado u aadno. Waxaa weeye Soomaalida dhallinyaradeeda waxay ilaalinaysaa caafimaadka bay ilaalinaysaa, dhallinyar dhaqan xumo dhan bay ka ilaalinaysaa. Marka waxaan leeyahay isdhexgal bulsho aad iyo aad u wanaagsanna waa keenaysaa. Ciyaarahana weli dadka aad bay u xiiseeyaan.
Nuur, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, Cabdisalaam. Thank you so.